Nimankaas siyaasiyiinta aan qaraabadana nahay, ehelkana aan nahay, madal mid ugaasku noo sheego, niman culumaa oo ay hoggaan ka yihiinoo meel fagaara lagu sheegay jirtay, hadday dood ka qabaan waxa fiicneed reerku dhaqan uu leeyahay inay intay gogol kala dhigaan ay dhahaan madashan annaga kuma qanacsanin, waxa ay wadane shaqo kuma lihin, waxaan iyo waxaanan ku dhaliilsannahay, waxaan iyo waxaanan ku diidannahay. Taas waa taas. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaa dhalinyaradii ka shaqaysay shaqadii shalay nimankaas odayaasha ay meeshaas maanta rabeen inay ku xafladeeyaan, annaga oo aanan xaba ka ogeyna magaceenna iyo mansabkeena inay isticmaalaan rabay. Dhalinyaradii nagala qayb qaadatay aadaan uga mahad celinaa, odayaashii nagala qayb qaadatay aadaan uga mahad celinaa, siyaasiyiintii nagala qayb qaadatay aadaan uga mahad celinaa. Midaas waa midaas mahad celinta guud. Midda labaad, annaga horta waxaan u taagannahay mar kasta ilaalinta magaca guud, magaca naga dhexeeyo. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu duurka u soofo, magacoo dhaqanna uu keeno oo sharfan. Nimankaas siyaasiyiinta aan qaraabadana nahay, ehelkana aan nahay, madal mid ugaasku noo sheego, niman culumaa oo ay hoggaan ka yihiinoo meel fagaara lagu sheegay jirtay, hadday dood ka qabaan waxa fiicneed reerku dhaqan uu leeyahay inay intay gogol kala dhigaan ay dhahaan madashan annaga kuma qanacsanin, waxa ay wadane shaqo kuma lihin, waxaan iyo waxaanan ku dhaliilsannahay, waxaan iyo waxaanan ku diidannahay. Taas waa taas. Nimanka meesha aan uga jeeday waa siyaasiyiintii 10-ka sane lasoo dhaafay siyaasadda nagu matalay. 10-ka sane lasoo dhaafay siyaasadda aan la joognay nooca ay u taal qof looga sheekey ma magaaladeeni kaaga sheekeyn. Buuloburte markaad tagto guryihii burburay, Beledweyne markaad tagto guryihii burburay, Jalalaqsi markaad tagto guryihii burburay. Maamulka aan ka tirsanno bidixda isku salaanay, wax wanaag aysana dhex oolin. Xitaa way ka nabadoonay waayeen maamulka ee ayagu gacmahooda kusoo dhiseen, ee ayagu deegaankan ay keeneen iyo dadka ay ka dhasheen ay siyaasad ahaan ku matalayeen, inay ka nabadooneeyaan, ay dhahaan wixii khaldan oo kan iyo kan iyo kan saan iyo saana loo sax. Maamulkii qaldanna waa dhihi waayeen, dadkeena qaldanna waa dhihi waayeen. Marka maadaama la raadina maanta in wax la saxo, wixii la isku hagaajiyo, waxaa qurux badneed inaad dhinaciin inta kasoo istaagtaan, waxaan hagaagaani u baahan tahay, kanna waa qaldan aad tiraadiin. Laakiin madal aniga imatali magacayga qaadani, kow waa horta inaan aniga dirsado meesha ma ahan magacaa naga dhexeeye, anaa kugu matale, kaala adiga beriisaan kariye, maqaayad hiblaayo usoo doono, waxa aan sheegi raban xaba kama ogid, adaanan ku matalaa. Qof looma sheega waxaas, raalli ahaada, hanoo sheegina, qaada mayn. Waxaan leenahay dood ninkii qabaa reerkan dhaqan uu leeyahay gogol ha dhigto, hana soo galo. Siyaasad ma aho, kursi madaxweyne ma aho, mid xildhibaan ma aho. Dowladdii Soomaaliya laba qaybood ay noqotay. Qayb madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaho, madaxweyne uu u yahayo, iyo dad u qalaacuudiyo yidhaahdo midaan iyo mid ka midaan mid ka fiican weliga dalka sooma marin, iyo qayb dhihii midaan mid ka xun weligayna ma marine, ma arkine, ayadaan ka dhigaynaa. Madashii ninkii siyaasad madaxweyne iyo han Soomaaliyeed leh, siyaasiyiinta Soomaaliyeed hala googoostee, oday dhaqameed reerka oo loogu talagalay inuu dhaqanka reerka hagaajiyo yowna la goosgoosan. Annaga Soomaaliyan ku dirne, ma nabadoonada iyo dhaqanka halala goosgoosnaa isku dirne? War wax laga shaqeynaa hala ogaado, wax saxa laga shaqeeyo. Ninkii dhaliil qabo annagaa noo yimaada, annagaa la saxayne. Dhalinyarada waxa dhanoo nalagu helaa waxay tahay iswarsilaane. Gogol dhalinyaraan dhigaynaa, madashaana arkaynaa, madasha kale ka dacwoonana ka qaylinanaan arkaynaa. Wixii reerka u danaan qaadanayna, waxaan reerka u danahayna gurgiina la aadaan leenna. Wabilahi towfiiq.